Maadaama xusbiga Kulmiye uu dalka hindisahana kusoo kordhiyey kaalintaa siyaasiga ah iyo ta dhaqaale abuurka ah iyo horumarinta dhaqaale iyo nabadgelyo intaba uu dalka kusoo hogaamiyey.
Aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Xisbiga Kulmiye oo ku dhawaaqay inay aqbaleen natiijada doorashada Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo warbaahinta la hadlay sheegana in doorashadii ka dhacday Somaliland uu ku faraxsan yahay. Madaxweynaha talada kasii degaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara la qaatay xisbiga Kulmiye uu ka tirsan yahay, iyo madaxweyne Biixi oo sheegay in dhowaan xilka ay wareejinayaan, iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulan gaara la qaatay xisbiga Wadani uu kasoo baxay kulamada gaarka ee uu la qaadanayo ciidamada Somaliland, madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo talooyin loo jeediyey ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Maamulka Jubbaland waxay qabsadeen doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, iyo dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa duulaankii ugu cuslaa ee siyaasadeed ay la gasho maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo xayiraad saartay garoomada gobolkaasi Gada ee maamulka Jubbaland. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaree, barteena YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanay xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ee 14 sano kasoo arriminaya Somaliland, garwadeenkana uu ka ahaa madaxweynaha hadda talada kasii degaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa ay ka shireen doorashadii ka dhacday Somaliland iyagoo war-saxaafadeed soo saaray. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee hadda xilka sii haya Maxamed Kaahin Axmed oo dhinac fadhiyaan xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ayaa warbaahinta la hadlay iyaga oo shaaca ka qaaday inay si weyn usoo dhaweynayaan doorashadii ka dhacday Somaliland. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa Somaliland, ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay doorashadii ka dhacday Somaliland, isaga oo shaaca ka qaaday inay soo dhaweynayaan doorashadii ka dhacday Somaliland. Waxa uu sheegay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland la doortay, in loo baahan yahay lala shaqeeyo. Waxa uu shaaca ka qaaday in xisbiga Wadani looga baahan yahay talada dalka hadda qabtay in qarannimada Somaliland ay ilaaliyaan. Axmed, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waxa uu sheegay inay aqbaleen natiijada doorashooyinka komishinka doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen, isagoo shaaca ka qaaday in ay si aada u soo dhaweynayaan doorashada komishinka ay ku dhawaaqeen. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Axmed, waxa uu sheegay in dadka Somaliland looga baahan yahay in garab istaagaan madaxweynaha cusub ee Somaliland, kaasoo uu sheegay inay hor yaalaan howlo badan oo loo baahan yahay inuu wax ka qabto. Xisbiga Kulmiye ee hadda talada dalka kasii degaya madaxweyne Biixi uu garwadeenka ka ahaa wuxuu si aada usoo dhaweynayaa doorashadii ka dhacday Somaliland, waana ku faraxsannahay doorashadaasi ka dhacday Somaliland, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee hadda talada laga wareejinayo. Xisbiga Kulmiye oo 14 sano kasoo arriminaya Somaliland, laba madaxweynena ay isu bedeleen, ayaa doorashadii ka dhacday 13-ka bisha Nofembar laga helay, kadib markii shacabka Somaliland intooda badan ay u codeeyeen xisbiga hadda talada qabanaya ee Wadani ee garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ah madaxweynaha cusub ee Somaliland ee la doortay. Waxaa xusid mudan xilligii 2017-kii madaxweynaha hadda talada qabanaya ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ee la doortay uu doorashadii markii hore qaadacay, laakiin ugu dambeyn lagu qanciyey in uu aqbalo doorashadaasi, iyada oo madaxweynaha hadda talada kasii degaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdina uu si aada u hambaliyey isagoo jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha talada kasii degaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dhowaan ayaa warqad uu soo saaray waxa uu sheegay inay diyaargaroobaan xisbiga Waddan iyo talada inay la wareegaan. Xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Biixi waxa ay soo saareen warqad ay doonayaan in xukunka ay ku wareejiyaan, iyadoo warqad kasoo baxday madaxweyne Biixi lagu sheegay in dhowaan xilkaasi ay wareejin doonaan madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana ay doonayaan inay ku wareejiyaan, sida uu sheegay warqad ka soo baxday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee hadda talada kasii degaya. Ka Jubbalandna waxay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland iyo weliba ku-xigeenkiisa. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in halkaasi lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland iyo weliba labadiisa ku-xigeen. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland, iyadoo ku-xigeenkiisana la doortay, waxaana xusid mudan in uu yahay guddoomiyaha hore ee laba jeer soo xukumay baarlamaanka Jubbaland, haddana markii saddexaad loo doortay. 65 cod ayuu helay, halka ninka kale la tartamayana uu helay 7 cod, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland, Siyaad, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu shaaca ka qaaday inay gabagaba ku dhowdahay doorashadii maamulka Jubbaland, mar haddii la doortay gudoomiyaha iyo weliba ku-xigeenadiisiina loo gudbayo doorashada madaxtooyada maamulka Jubbaland, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ee maamulkaasi. Waxa uu sheegay in musharaxiinta banaanka taagan ee leh waxaan magacaabanaa guddi doorasho inay ka waantoobaan, isaga oo sheegay in guddigu uusan bixin cod, laakiin baarlamaanka Jubbaland cod laga raadsanayo, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Mucaaradka Jubbaland ayuu eedamihii ugu cuslaa duldhigay, waxa uuna sheegay inaan loo baahnayn in mucaaradad banaanka lala istaago oo ay ka qayb qaataan doorashada ka soconaysa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay doonayso in duulaankii ugu cuslaa ee siyaasadeed ay ku qaaday maamulka Jubbaland, iyada oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu saacadihii ugu dambeeyay ay ka wada hadleen doorashada ka dhacday maamulka iyo ra'iisul wasaaruhu saacadihii ugu dambeeyay ay ka wada hadleen sidii Jubbaland tallaabo ay uga qaadi lahaayeen, sidii la xogaal ay noo xaqiijiyeen, iyadoo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag inay ka wada hadleen maamulka Jubbaland sidii doorashada looga hor istaagi lahaa. Kulan xalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay yeesheen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo weliba qaar ka mid a golaha wasiirada iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa waxaa lagu go'aamiyey in Axmedoobe lagu qaado duulaankii ugu cuslaa, sida xoguhu ay sheegayaan. Maamulka Jubbaland ayaan dhag jala u siinayn hanjabaada kaga imaanaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo doorashadiisa wata, iyadoo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu si cad aan kabashadahan ugu sheegay dowladda dhexe ee Soomaaliya in doorashada qabsanaya bisha Nofembar lasoo gabgabanayo, Jubbalandna 25-ka bisha lagu dooranayo, iyadoo sidii caadiga ahaydba la filaya inuu kusoo baxo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dhowr iyo tobankii sane ee Jubbaland ay jirtay garwadaan ka ahaa, doorasho kastoo dhacdana kusoo baxayay. Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helna magaalada Kismaayo waxay sheegayeen in ammaanka magaaladaasi si weyn loo adkeeyey, iyada oo magaalada Kismaayo gudaheeda lagu daadiyey ciidankii ugu tira badnaa, garoonka diyaaradahana la geeyey ciidamada tiro badan oo ka tirsan iskugu jira nabad sugid, booliis iyo weliba ciidamada nabad sugidda, halkaasoo ay gaafureegayaan ciidankii ugu tira badnaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ciidamihii ugu cuslaa duldhigay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, isaga oo sheegay inuu doonayo in doorashada isku caashubo, waxaana xusid mudan maamulka Jubbaland inay sheegeen inaysan doorashadaasi ka joogsan doonin. Beesha caalamka ayaa warqadii soo saartay waxay hogaamiyaha Jubbaland uga digtay inuu doorashadaasi qabto, laakiin Axmedoobe waxa uu u muuqdaa mid aan dhag jala u sirin oo doorashadiisa qabsanaya. Jubbaland ayaa sheegaya in halkaasi lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland iyo weliba labadiisa ku-xigeen. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland, iyadoo ku-xigeenkiisana la doortay, waxaana xusid mudan in uu yahay guddoomiyaha hore ee laba jeer soo xukumay baarlamaanka Jubbaland, haddana markii saddexaad loo doortay. 65 cod ayuu helay, halka ninka kale la tartamayana uu helay 7 cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland Siyaad oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inay gabagaba ku dhowdahay doorashadii maamulka Jubbaland, mar haddii la doortay guddoomiyaha iyo weliba ku-xigeenadiisiina loo gudbayo doorashada madaxtooyada maamulka Jubbaland, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland.